Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badanba wuu leeyahay. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay. Ilaa maalinta mucallinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa wuxuu ahaa nin haybad leh, gaale iyo islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aada u naxariis badan oo dadka ku xidhan oo aan kala soocin oo danta Somaliland iyo Soomaaliba ka shaqeeyey. Meeshuu tagana magac iyo maamuus ayuu leeyahay, taariikhdiisuna baabi'i mayso. Anigu in badan baan iqiin, waxa weeye nin muxtarima oo aan afkiisa laga nabad galo oo naxariis badan oo qof walba la ooya wixii dhibaata ku dhacdo, waana la xusuusan doonaa. Waxaan hadda u tacsiinayaa Somaliland, qaranka Somaliland. Waxaan tacsiin u dirayaa qoyskii reer Qaalib oo rag badan carruurtiisa ina kala joogto. Muu dhimane, waa waxa weeye waa dhuuntay. Waxaana rajaynaya waxa weeye Cumar Carte Qaalib in badan buu siyaasi ahaa. Waxaynu u baahan nahay wixii wax ka tirsanayey inay saamaxaan oo laysa saamaxo, waayo qofku mar hadduu siyaasi yahay waxuusan ku talagalay wuxuusan ku talagelinba waa ku dhacayaan. Marka wax alla wixii yaqiin waxaan ka codsanayaa Soomaaliya in la saamaxo oo laysa saamaxo oo wixii haddii wax ka tirsanayena uu halkaa ku noqo. Cumar Carte Qaalib taariikhdiisana waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo iskuullada Somaliland, taariikhdiisa laga dhigo, oo qofku markuu dhinto uyaynaan tacsiin, waxa weeye taariikhdiisa in la qoro oo Cumar Carte taariikhdiisa la qoro oo jiilka dambe rag ay ku taydaan ay soo baxaan. Waayo haddii aan waxba la qorin oo sidaa uu ku tago, waxa weeye dee inteena waaweyn baa garanaysa, inta dhalinyarada ee ilaa 2000kii dhalatay waxaa laga yaabaa inayn aqoonba Cumar Carte ayan u lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, innagana naxariis janna Ilaahay ina siiyo. Halkaasaa loo wada socdaa, qofna ku baadi maayo, waa la kala horeynaya. Marka faatixadana ha loo maro, ha la saamaxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.